Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay haddii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa haddii ay baraalli ka noqdo anigoo Muno Xuseena. Kulan uu soo diyaariyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga.
Waxaa madasha kulamada Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabadda ka qaybgalka iyo wacyigelinta dhalinyarada ee xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee 29-ka Hidhaar. Kulankani oo uu soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, waxaa madasha kasoo qayb galay inta badan dhalinyarada magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaana intii uu kulankani socday laiskula gorfeeyey islamarkaana lagaga wada hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda xuska 29-ka Hidhaar ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi dhalinyarada faham buuxa looga siiyey sidai ay uga qaadan lahaayeen doorkooga dhalinyarnimo ee ku aadan munaasabadaasi iyo kaalinta lixaad kale ay ka qaadan doonaan maalmaha xuska uu ka socdo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxaana halkaasi intii ay madashu socotay laysku weydaarsaday aragtiyo kala duwan oo ku salaysan xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, iyadoo ay dhallinyartii halkaasi ka soo qayb gashayna ka hadleen ahmiyadda iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan maalintaasi. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu kulankani xambaarsan yahay, islamarkaana waxa uu xusay in dhalinyaradu ay lafdhabar u tahay ka qayb qaadashada munaasabadda weyn ee ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in dhalinyaradu ay qaataan wacyigelin buuxda oo ku aadan maalinta xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya.
Ee Hidhaar 29 oo deegaankeennan lagu xusayo markii labaad, islamarkaana dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalku ay ka soo qayb galayaan. Marka waxay ahayd fagaarayaal fara badan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo munaasabadan xuska Hidhaar ee labaad 29-ka oo u diyaar garoobayno magaaladeennan Jijiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxay ahayd shirkani in dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ama qaabdhismada kala duwan ee dhalinyaradu in faham midaysan laga qaato soo dhoweynta iyo ka qaybgalka iyo ahamiyadda ay leedahay maalinkan Hidhaar. Marka fagaaro wuxuu ahaa loogu talagalay dhalinyarada, fagaarayaal kale oo fara badan oo xukuumaddu u dejisay in lagu soo dhoweeyo ama lagaga qayb qaato Hidhaar 29 ayuu qayb ka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa maanta inuu si wanaagsan buu noogu qabsoomay fagaarahani oo dhalinyarada kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan doorka ay ku leeyihiin soo dhoweynta iyo ka qaybgalka martida ku soo wajahan deegaankeennan caasimadda magaalada Jijiga iyo dhammaan shaqooyin kala duwan ee ay ka qabanayaan, haddii ay tahay inay ka qayb qaataan xagga amniga oo dhalinyarada kuwa ugu badan, iyadoo laga faa'iidaysanayo cududooda, xooggooda, maskaxdooda iyo aqoontoodaba. Marka waxaan ugu talagalnay fagaarahana uu qorshaysnaa qorshaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato xuska soo dhoweynta Hidhaar 29 ee lagu qabanayo magaalada Jijiga. Ahamiyadda ugu muhiimsanna waxay ahayd in dhalinyaradu faham guud ka qaataan soo dhoweynta maalinkan ay leedahay, islamarkaana Soomaalida haddaanu nahay dad lagu yaqaano soo dhoweynta iyo martida qaabka loola dhaqmo, inaynu kaalintaas sii xoojinno, islamarkaana dhalinyartu ay ka qayb qaataan. Ujeeddada ugu muhiimsanna taasay ahayd. Saaka oo Arbaca ayaa hoolka Qaryaandhoodaan waxaanu ku qabannay kulankaas wacyigelinta ah, iyadoo lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ay macallimiin iyo xildhibaano ka socda jaamacadda Jijiga iyo baarlamanka deegaankeena Soomaalida ay dood cilmiyeedkaas qayb ka ahaayeen, islamarkaana lagu soo bandhigay cashiro iyo ahmiyadda ay u leedahay Hidhaar Hayasteyn ama ethnic federalismka, nidaamka qoomiga ah ee ku salaysan federalismka oo dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee Itoobiya ay ku midaysan yihiin, iyada oo qolo walba dhaqankeeda, luqadeeda iyo diinteeda lagu ixtiraamo iyo mansabkeeda, islamarkaana ay xor u yihiin ka qayb qaadashada iyo doodidda xuquuqdooda gaar ahaaneed iyo ta guud ee dalkaba. Marka waxay ahayd ahmiyad loogu talagalay in dhammaan dhallinyaradu ay ku fahmaan oo jawi lagu abuuro soo dhoweynta iyo ka qaybgalka munaasabadan, islamarkaana dhallinyaradu ay si fiican uga soo qayb galeen, dooduna ay ahayd mid ay dhallinyaradu si wanaagsan uga qayb qaateen.
Kulankan u dhexeeyey xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo dhallinyarada magaalada Jigjiga ayaa imaanaya xilli magaalada Jigjiga ay diyaargarow ballaadhan ugu jirto qaabilaadda iyo qabashada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee 29-ka Hidhaar, kaas oo sanadkan markii labaad lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, iyadoo dal ahaana la xusi doono markii 18aad. Ujeeddada kulankan u dhexeeyey dhallinyarada iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaana xambaarsan sida ay dhallinyaradu kaalin mugla uga qaadan lahaayeen munaasabadaasi, isla markaana ay uga soo bixi lahaayeen doorkooda dhallinyarnimo ee ku aadan arrimahaasi. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Israa'il ayaa sii waday weerarada ay ku hayso Gaza ka hor xabad joojin ay la heshiisay Xamaas.
Israa'il ayaa sii waday weerarada ay ku hayso Gaza ka hor xabad joojin ay la heshiisay Xamaas oo ay ku dishay dad badan oo Falastiiniyiin ah guud ahaan dhulka la duqeeyay. Weeraradii aan kala joogsiga lahayn ee Arbacadii ayaa wiiqay rajadii laga qabay in hakad 4 maalmood ah ee la filayo ay horseedi doonto xabad joojin joogto ah. Duqeymaha ballaaran ee ka socda marinka Gaza waxay sii wadaan abuurista masiibooyinka iyo darxumada Falastiiniyiinta. Saddex weerar oo ka dhacay waqooyiga Gaza ayaa waxaa ku dhintay tobanaan qof oo ay ku jiraan qoysas dhan. Waxaa sidoo kale duqeymo cirka ah ka dhacay magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafah ee dhanka koonfureed. Waxaana ka mid ah dhismo ay degan yihiin hay'ad samafal oo ku dheggan isbitaalka Kuwait. Bartamaha Gaza, ciidamada Israa'iil waxay garaaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaal xero qaxooti, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa, taasoo dhalisay cabsi laga qabo dhimasho iyo dhaawac badan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay sii wadeen duulaanka ay ku hayaan magaalooyinka ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Mid ka mid ah shilkan oo kale, lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu toogtay, wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ayaana sheegtay.
Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay fahamka ay ka haystaan cudurka halista HIV AIDS-ka iyo sida ugu habboon ee looga hortagi karo. Dadweynaha magaalada Jigjiga oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxaanu wax ka weydiinay fahamka ay ka haystaan cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka iyo siyaabaha looga hortagi karo, iyada oo ay soo dhowdahay xuska maalinta ka hortagaya xakameynta cudurka HIV AIDS-ka oo sanad walba la qabto 1da Disembar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Hebe Sulub. Waxaan ku noolaan hadda jooga horta magaalada Jigjiga, walow aan degmooyinka ka yimiday oo degmada Darhoor anugu ka yimiday. Haddaan ka hadlo fikirkan xanuunka HIV AIDS-kii bulshadeenu sida ka haysato, wacyigelinta bulshadeena aad ba hooseysaa oo xilligan dadkeennu xanuunka HIV AIDS-ka aad uguma baraarugsana, laakiin waa xanuun ka mid ah xanuunada Ilaahay keeno. Waa xanuun qudhiisu si daran u faafa, u baahan in si cilmiyeysan dadku uga warqabaan, u baahan tallaabooyin kasta oo ku habboon dadku inay qaadaan si ay uga hortagaan, uga gaashaantaan inay qaadaan. Tusaale ahaan, imika waxaad arkaysaa dadku iyagoo marka ay isguursanayaan lamaanuhu oo kale inay diintooda Islaamka iyo Soomaalinimada kalsooni fara badan ku qabaan, taasna xanuunku ma yaqaano oo aanay wax baadhitaana marin baa dhici karta, ama ay u garanayso inantu ama inanku u arkayo inay tahay wax dhibaato ah oo in la isbaadhaa inay ceebta oo kale u arkayo. Laakiin saas maaha, arrintu way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in labada lamaane mid ka mid inuu caafimaad qabo, midna uu positive baa dhici karta. Saas laajligeed waa arrin caadiya inay dadku laasimaan inay baadhitaan maraan oo ay ku baraarugsan, weliba dhalinyarada isguursanaysa inay ku baraarugsan. Taas waa qodob. Qodob kaloo labaadna waan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa kaloo labaad, imika salaantan waa caasimadii deegaanka, population fara badan baa ku nool, gobollada deegaanka o dhan baa la isaga imaadaa, dhalinyarada jirta ku xariisan kuliyadaha jaamacadaha, qaar shaqatagoo kalea jira, ganacsataa jirta isu tallaabaysa. Xanuunkani inta badan siyaabuhu ku dhaco waxaa ka mid ah isu wareegga goobaha la isu wareegayo. Tusaale ahaan, adigoo ganacsataa markaad bartan ka tagto, meel kale tagto, aad meel kale wareegto, la kulanka dadkaad kala duwan aad samaynayso. Saas la ajligeed in baaritaanka waaxaha caafimaadku ay joogteeyaan goobaha jaamacadaha iyo goobaha kuliyadaha, in tiimam ku madhabani ay jiraan oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay isbaari karaan. Oo waxaa jira dad ka qaba phobia ama cabsi ka qaba inay isbaadhaanba oo odhanaya, "Alla, ma AIDS baan laga baadhaya? Waaba halis arrintaasi." Saas maaha. Markaas in xaggaana baaritaanka la badiyo ayaan filayaa. Sidoo kale dad dhaqan labaynu nahay, dad diin labaynu nahay. Protectionka ugu sarreeya ee xanuunkan waddamada soo aafeeyey markii laga hadlaayey la adeegsay waddanka Uganda oo kale, tusaale ahaan, waxaan xasuustaa xilli laga hadlaayo aad u fara batay rate-ka AIDS-ku ayaa nin baa wuxuu yidhi, "Isticmaala, waxaad isticmaashaan condomka oo kale isticmaala," buu yidhi. Tusaale ahaan, mid baa fikir kaloo ka fiican keenay. Wuxuu yidhi, "War eedhe, Haddii waddan dhiiqa ahoo meele ay dhiiqa tahay aad tada kaba balaastiigan xidhanaya waan ku dhex lugaynayaa, sow halis uguma jirtid inuu kugu soo duulduulo? Haddii kaba warran buuhi meesha dhiiqada aad ka wareegtaba. Marka protectionka ugu sarreeya waxa weeyaan ku dhaqanka diinta Islaamka ah. Adigoo ku dhaqma waa protectionka ugu sarreeya, adiga oo iska ilaaliya isutagga ama galmada aan prohibitedka ee xaaraanta ee aan bannaanin inuu Ilaahay aanu kuu jidaynin. Inanta yaree caafimaadka qabtay fayow Ilaahay ku geeyana, dee adeer iska baadho, guurso. Markaad guursatana xabadaadaa ku koobnow, dadka Ilaah o dhan oo kalena si ay u badbaadaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaa soo dhow xuskii maalinta kahortagga xanuunka HIV AIDS-ka. Bulshadeenna waxaad moodaa dad guud ahaan dadka Soomaalida ee geeska ku nool inuu waayadan dambe xanuunkaasi muddaba muddaba ka dambaysa uu inagu soo badanayo. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka hortag badan sameeyaan. Ka hortaggana mar kastaba waxaa la yidhaahdaa bahda caafimaadka waxay ku talisaa inuu cudurka faafidiisa inay ka fiican tahay ka hortaggiisa, oo afka gaaladana waxaa la yidhaha "Prevention is better than curing." Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaa dee inay raacaan astaamaha ay diintu ay noo bannaysay. Qofku hadduu muslim yahayna inuu iska ilaaliyo dee waxyaabaha uu xanuunkani uu ku faafayo, oo ugu horreyso dee sinada. Sinadana diinta Islaamku dee meel fog bay ka istaagtay, oo Qur-aanka inoogu sheegay qofkii sinaysta ee dee markhaatiyadii lagu hela, afartii qof ee markhaatiga ahaa ee garhka haddana lahaa ee shuruudaha adag ay ku xidhay. Waxa saa loogu adkeeyey waxa weeyaan waxyaabahan oo kale ayaa ka dhalanaya. Marka guud ahaan bulshada muslimka waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha cudurkani ku faafayo. Xafiisyada ay khusayso sida xafiiska HIV AIDS-ka, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska isboortiga, xafiisyada dowladda u qaabilsan wacyigelintana waxaan ugu baaqaynaa inay bulshada loo qabto wacyigelino fara badan iyo tababaro si bulshada ay u noqoto bulsho nadiifa oo caafimaad qabta. Aad ba u mahadsanta.
Horta inta badan transitionkiisu wuxuu yani waa inta badan waa ka duwan yahay xanuunada kale, laakiin habka oo kale dee isticmaalka waxyaabaha aaladaha la wada isticmaalo, sida waxaan cidiyaha lagu gurto, sakiintoo kale, yacni kulanka rag iyo dumar ee xaaraanta ah, yacni waxyaabahaasu inta badan transition ku yahay. Runtii xakamayntiisuna waa wax yacni inta badan la kantarooli karo. Marka waxyaabaha sida gaar ahaaneedun laga yimaado maahine, yacni waa wax inta badan la kantarooli karo oo dee xanuunada sida kale ee air diseaseka oo kale dee ka mid ma aha.
Israa'il ayaa sheegtay inay hirgelinta heshiiska 4ta maalmood ah ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, islamarkaana laysku dhaafsanayo maxaabiista labada dhinac gacanta ugu jira, la hakiyey ilaa iyo Jimcaha. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayey in ay isku tuurtuurayaan labada dhinac xilliga saxda ah ee la caddaynayo ama la muujinayo dhaqangalka heshiiska. Heshiiskan ayaa markii hore lagu waday inuu dhaqan galo subaxnimada Khamiista ah ee maanta. Waxaa lagu heshiiyey in Israa'iil ay sii dayso 150 qof oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira haween iyo carruur u xidhan iyaga, halka Xamaas ay iyaduna tahay inay sii dayso 50 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay qafaashteen 7dii Oktoobar sannadkan aanu ku guda jirno, dagaalkii ay ugu magacdareen Duufaanta Aqsa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay wacad ku maray inay ka go'an tahay inay guul ka gaadhaan Xamaas, inkastoo heshiis la gaadhay. Geesta kale, hay-adaha gargaarka ayaa ka cabanaya muddada xabad joojinta oo ay sheegeen in aysan ku fillayn. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg qodobada warkeeni duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.